Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi shukran, anoo caafimaad qabaan iga soo laabta. Adinka xarjina inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsa Allaha caafi, inta caafimaad qabta Allah usiya, inta dhimatan Ilaahay ha u naxariisto. Waa walaashin Shariifo iyo kaliib kaloo cusub. Saak maxayni sidaa? Saak waxaan sidaa quraac yaroo healthy eh, caafimaadna eh, maasha Allah tabaarakallah, miisaankana kaa dhimi doonto haddii aa iscaateynaysid iyo haddaa iscaateynaynba ku anfaceyso. Waa quraac inaba caadi ahayn, borotiinkeeda ah inta lagu soo koobi doonin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo dhawaada janaalka, waa janaalkiina, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya, kusoo dhawaada. Asxaabta hore iila joogtay, asxaabta cusub oo igu soo biirtay, fariimihiina ducadii dhiirgelinta iskugu jiro waa ku mahadsantihiin saa uga hesheen cambaabulkana, maasha Allah. Dadaa waxay dhaheen weli ma maqal, dad waxay iisoo dhaheen waa soo baroobehenaa. Heer Jabuuti walaalaheen gabar kamid waxay tiri waana sharaftay, aada u mahadsan tahay. Soo dhawaada insha Allah. Wax alla waxaa ka helo ani wax kasta inaa tijaabiyaa jeclahay, waan ila soo wadaagi doonaa. Soona dhawaada, subscribe cusub oo ii imaadan waa nigaaga mahadcelinaa. Ugu horeyn meeshan waxaa rabaa inaan ku sameysto caleen. Caleentaas waxay ka sameysan tahay saytuun iyo qooq, geedka kale magaciisa ma aqaani. Fruit, saddex fruit ay ka sameysan tahay. Koley energy inay leedahay rajeynaa. Caleenta aan markii ugu horeysa waa xalaa cabay, xal anoo casho yar cunay ayna cabaya. Subxaan Allah, aniga ma dhereg meela istaagaa waay. Waxaa dhaca caleenta saan kuu dharjinayso, cuntada ka hor inaa cuntaaba fiicanbo. Marka waa baroobey doonaa, inta taqaanana ha iiga soo sheekeyso. Ani markii ugu horeysa waa kuley caleentan qudaarayna ka sameysan tahay. Hadda bakeeriya halkaas kusoo diyaarsaday, biyaa katal kusoo karkarsaday, waa ku shuba doonaa. Caleentan markii ugu horeysa waaye, weyna carfee, maasha Allah, qudaartia kasoo carfeys, ma fahamteen? Iyada dhan waxaa isleeda ubax ubax miya caleenta, dhirdhir caraf sida ubax camale usoo carfeysaa. Marka waa ujeediin caleentii, waa cabi doonaa inta quraacda sameysanay ka hor. Koley waa soo tijaabinaa, haddii aan faa-iido kusoo arko waan igaaga soo sheekey doonaa insha Allah. Xalina waa cabay, saakan hadda waa caboobaa. Markaa cabaysay adiga sidii ubax, geed ubaxoo kale inaa cabaysay lamid tahay. Fruudaan ka sameysan sidaa arkeysin. Koley fruudka caleenta ka sameysa waa lagu caatooba hala dhehee. Koley warkaas hadoo wax ka jiraan walaalayaal iisoo sheega. Koley aan markii ugu horeysa hadda barobeynob waaye. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday boorashka ama maxaa la dhahay mishaarida boorashka ka sameysan. Waa ujeediin intaan aan soo qiyaastay. Koley adi qiyaastaada sameyso. Quraac ayaan ka dhiga doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waa quraac yaroo iska easy ah, waqti badan aa kaa qaadanaynin. Videoga step by step dhameyso, waa ka heli doontaa hadduu Ilaahay karaale noqdo. Hana ka degdegin insha Allah. Soona dhawaada asxaabey, 6000 aa nagu dhejiseen. War kornoo qaado, war laaga dhac ku siiya, war laaga iyo viewskiina ismale asxaabey, laag badan hanoola saara hadduu Ilaahay karaal noqdo. Noo sii share gareeya, ehelkiina iyo qaraabadiina la wadaaga videoga. Waxaan ku dhahay anaga subxaan Allah meesha nagula talagala maba joogna, ma fahamteen? Saacan waxaaba la rababa 20,000 ina u dhawaanaba, xitaa 10,000 xataa na gaarsii la-diin. War fadhiga kaca, warna share gareeya, war dadka naga dabageeya asxaabta, ma fahamteen? Yaa meeshaa hamiyeeno iyo meeshaa rabnaba Ilaahay ka suko, adinkaana gaarsii karo insha Allah. Dadaal hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa ujeediin asxaabey, mishaaridu way soo karkaroosaa, wax yaroo cusbaaha ku daray. Mishaariduna waa boorash, mid alla midka haysta ama kartoon ha ku jirto ama gasac ha ku jirto, karso hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa ujeedii ana quraacdaa saaka isliina ku quraacday, alxamdulilah shukran. Xilligan iisoo gaaraysana waa isla maanta. Ayaanta waan iiga caajisay, wax inaa duubo ma rabi, Ilaahay caajiska hanaga qaado. Mishaarida hada diyaaray tahay, diyaarsan. Wax alla waxaa ku darsa laheynay flaxseed kamida, chia kamida, fruit kamida, loosa, loosaska isku dardarsano, almond loos ku jiro, maasha Allah, sabiibaa ku jiro, yogurtaa ku darsan doona. Anaga wax caanama ku darsan doono. Intaan waxaa waaye waa in healthy eh, caafimaad eh, qof borotiinka iyo caafimaadka iyo fitamiinaadkiisa loosaskaas meeshaa lagu soo koobi darin. Looskaas maalinta haddii awoodi saddex xaba keliya iyo midka kaloo saddex xaba hadaa ku cuntay lagamaba sheekey karaa ku dhahay. Maxaan ku dhahay flaxseedna waa ognahna baahi kuma qabanayso marka aa isticmaashay chia seedga aan dhehee caafimaad waaye. Flaxseed sidoo kaleeto waa asigana sidoo kaleeto caafimaad kale waa aan lasoo koobi karin. Waxaa ku dhahay lagama hadli karo quraacdan waxa ay laag mudan tahay, waxay share mudan tahay lagu qabto. Waa quraac isku dheeli tiran, caafimaad buuxane eh, maasha Allah, aan laga sheekey karin. Fruitka isticmaal waa ujeediin, fruitka isku dadarka isticmaalo, canab ku jiro, strawberry ku jiro, Adaa daarta moos ku darso, daarta tufax ku darso, shardi ma fruudka aa ku darso inaad ku darsatid. Loos, wax alla looska arkaysa ku darso. Mishaarida waata inay noo soo qabowdaa rabno, way noo soo qabowday. Waxaa ku dhaha maba laga hadli karaa ku dhaha saxankan saa markaa u samaysato, yaa inaba caadi ma ahan. Yoogada kusoo darsaday, yoogadkaa isticmaal, waa yoogadka baleenka. Haddii rabto waxaa isticmaali kartaa caanaha qumbaha ka sameysan, caanaha looska, almond loos ka sameysan, wax allaad waxaa haysata isticmaal. Waa ujeediin looskii sabiibka kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daraa falaasi. Falaasi madaxa in la marsada lay ogtihiin, waana la cunaa, caafimaad waayo buuxo, maasha Allah, energy oo kusiiyaa, brotiin oo kusiinaa, lagamaba hadli karo. Jsiga biyo yaraa la dhigay intaa quraaca oo maxaa la quraacda aan karinayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, jsiga subax asiga iyo biyo kulul iyo nindhalaan keliya haddii aa cabtid, waxaan ku dhahay waxyaabo badan aa ka dareemi doontaa hadduu Ilaahay karaala noqdo insha Allah. Waxaan ku dhahay yaa tiim iscaateen soo dhawaadaan leeyahay. Waa ujeediin saxankaas kal iyo laabka ah, malab yaraa korka oga darsanee. Waxaan ku dhahay wixii waxaa la dhahay indhaha deeqa, uurkana deeqaa, ma fahanteen? Ka heshiinaa rajeynaa. Quraacdeena waa taasaasay kusoo baxda, quruxda badanna aa laga sheekey karin. Alxamdulilaahi shukran. Ilaahay waxaa uu baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatan oo u siyaadiyo. Nimcada Rabbi waa lagu shukriyaa asxaabeey. Waa ujeediin, waa quraac inaba caadi ahayn. Haddii hooyada waayeel ku joogto waa sii kartaa, adigaa nafsadaadu cuni kartid. Caatees keliya looma cuno quraacdaas, waa quraac healthy ah, borotiinkeeda iyo fitamiinaadkeeda ay u dheehan yihiin aan ku dhahay aan laga hadli karin. Yaa quraacdaas soo baroobey. Haddii aragto mishaaridaas idoo cabitaan ahna waa nii soo geli doona, cabitaana ka sameysan kartaa, baankeeda ka sameysan kartaa. Baanka anoo ka sameynaa dhowr mar waa soo geliya channelkeyga, dib hadaa u raacdin insha Allah. Waa kaaya quraacdaas, alxamdulilahi shukr. Intaas quraacda qofka aa siiso maanta waxaa waa inay kaaga mahad celiso kuuna duceysa. Hadda quraacdaas anigaa samaystay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Yaa subscribe-ka dhaca nagula sii wada asxaabe. Haddii aan nagu cusubtahay markii ugu horreysay taa, waxaa kaa codsaa please inaa subscribe-ka ii saartid, like dhac noogu siisid, noo sii share gareysid, ehelkaaga iyo qaraabadaada aa la wadaagtid hadduu Ilaahay karaa naqato. Waa kan anaan hidha dhiminaani dhahay. Yogurtkan waxaan ku dhahay wuxuu ka dhigaa, waxaan ku dhahay maasha Allah, garuur garuur camal, yaa maba laga hadli karaa ku dhahay, kal iyo laab quraacdaasaa ku dhaha saakay. Bismillahi raxmaan raxiim, sida buna iyo hees, ma fahamteen? Marka alxamdulilah, videogan videoga xig intaa ku kulmi doona asxaabi. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.